Soo 10-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa. Oo ay tiri haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan igu dhahay. Okay, saas miyaa baa ku iri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoosha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen abtidaahiro Ilaahay been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku iri, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd maadaama reerkaas ay rabaan inay idilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo abaayo adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada. Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii aylaboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii aylaboorka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body baska markaan qaadanaynay baa ninka oo body baska naga jaraayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho. Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradiyaa galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyda marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waaye. Anyway, ilmihii waa la soo baxay, sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabbihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri soo axlaam ma ahaa, soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay bay tiri cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba. Waxaan ku yiri hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid baa ku yiri, laakiinse wax xaq ah igu habaar baan dhahay. Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri abaayo systemkana jire, maxaa la sameynaa? Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanayo.
Ma aqaan.
Kobac TV, Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid.
Xataa Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-ga wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka, abti, in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa isha
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Khatar badan Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Saqajaan noqday moogtaa. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara, oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaya ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla
Abtiyo
Sug sug.
wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada.
Bal fiiri Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya, fiiriye. Hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican maa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeya fiiriye. Qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya. Warga waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyad ma qaadan.
War waxaan Dadkaan cuduraa ku wada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa anay qabiilayste kastoon ahay gabar ooyeysii ilmaheed ma dhex geli kara dee. Wax kastoo qabiilayste aan ku ah si kastoo
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasay mareysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya haa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa'idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahirdiin iska dhaaf.
Haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilmo igamaada qaadanine, Waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arka sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa, "Abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa." He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku tusi.
Ma waxa iga imaan kara ma ani, waxa iga imaan kara ma waxa iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Waxa iga imaan kara ma ani. Ana qofaan ka baqay, wax iga imaan kara male. Anuu gabdhahan la jiraa. Anu mar kastaba idinkaan xaggiina loyal to ahay.
Haa marka iyo
Wax iga gala male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idinka wax noqonaysiin aniga am okay.
Haa, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa ayakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa ayakana abti. Intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah intay hurdaan.
Marka adu Marka gaajo maxaa keenay? Isheeg.
Waxa gaajada keena waxay tahay abti, social mediahana laku wareejinayaa, banaankii wanteedan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday, oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay wuxuu sheegoyaa abti in oo mataqaanaa codod badanna waan ka duuba, waan ku hayaa ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegoyaan.
Ii soo dir codka. Telefonka ha iga soo dheh, WhatsApp ha iga soo dheh.
Abti, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Ish. Hay ish. Hay ish.
Waa inaan kuu shido.
Professional ataa fiican saa u shadlaysid.
Wallaahi gabadhan waa soo jabta wallahi, maasha Allah.
Ya.
Waa soo jabta niyo. Anaga mar kastaba aniga gabdhahan raacsanahay, qofkii qabiilnimo igu haystow, qofkii i caayayo, qofkii i ammaani doonow, mar kasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sidaa nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan saa'id waa weliba.
Abtiyo
Daahirow, Cabdicasiis Kowshams ma lagu qaadaya marka?
Ani hal su'aalaan qabaa hadda gabadha shaqaalaha ee aawa?
Ya Cabdicasiis waa bastard. Cabdicasiis anaa ku sheegay, Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis wuxuu noqday danayste ha hay.
Daahiro. Ma dhib ma lahane, gabadha shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheed aawo marka?
Abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii waa weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataanna waa idin sheegaya, laakiin she safe.
Maya, waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogto mise ma joogto?
Haa, safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooya abti. Ninkan wuxuu iigu hanjabo ii sheegay inuu eelbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale abti, oo mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye haye.
Abtiyo, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto inaysan dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Ka dhaaf haddii haddii oo dowladnimada ay dhibkaa imaanayso, fiiri.
Haa, yacni waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore moogtahay oo aa ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna waxaa laisku dayay in xabsi la igeeyo oo hay'adahan ilmaha la igu diro oo ayaga la ii isticmaalo si aniga la ii xiro. Sababtoo
Ma iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrinta arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baabajey oo informationkii safarkiisa tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inaan inta hadashaan ma fiicna, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo kudaba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimahaaga inay private ku noqdaan, saasa kula tali lahay. Waaya qodobo arrimaha publiga ku soco.
Tiyo. Waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto.
Wixii private iska
My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay abti, wallahi seriously caawinaada u baahanahay abti.
Hay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa abti, ani wadanka ma joogi kari, green card aa haystaa, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleetaa la iiga xadaa abti. Naagtaas iyo dadaa laiga adeejinaa.
Ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin korkooda.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa exactly? Maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa annaga exactly?
Waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay iga ogolaato, abti. Ninkaasna inta meeshaan lasoo saaro, abti, wax walba ha dhacaana, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iga taaban karin, abti, oo dadkaas iyo godka.
Haye, keen Telefonkaan ka wicilaa, keen telefonkaan ka wicilaa, keen.
Waa ku hayaa, abti, makuu qoraa?
Maya. Intaa ka sheegin oo busy ka dhigayaane, luuqa migu soo dirtaa WhatsAppka?
Xagee kugu diray? Ma soo saari kartaa, abti? Wuu soo jeedaaye.
Anaa wacaya, adiga keen telefonkiis, luuqa igu soo qor haddaa WhatsApp ka haysid, waa haystaa liidii.
WhatsAppkaaga, okay. Haddaa hadda ka baxo anoo liveka ku jira, haddaa ka baxo miiga go-a inaa dhacaa diidanaya.
Markaa Go'ay day WhatsAppka le aad bas taxi hoos u deji, WhatsAppka aad haa, WhatsAppka tag, soco. Marka soo dir. In la warniyo adduunya dulmiyaa ka jira, war adduunya dulmiyaa ka jira. Ma run horta mise been? Wallaahi billahi wallaahi.
Wallahi gabadhaan serious waaye.
Dadka waa la dulmiyey niyo, runa daartaan niyo, adduunyadan dulmiyaa ka jira. Hooya ooyis diifkaa ka socdo, bal fiiri. Markaasaa loo maleeyaa in la saxan yahay, markaasuu qof kasta madaxa kor u taagay, kibir, dadka kibir. Cabdicasiis dhaha, war annaga haddaan magac leenahay, dadkaan magac u leenahay. War haddaan caan nahay, dadkaa caan naga dhigay, annaga iskuma dhigin. War haddaan cid u shaqayna, dadkaan u shaqaynaa, shacabkaan u shaqaynaa. War annaga gabdhaha u shaqaynaa. Horta dal kasta maxaa laga fiiriyaa? Dumarkiisa, dumarka iyo carruurta yaa adduunka ixtiraam laga siiyaa. Annaga dhib wuxuu naga haystaa ciyaalkii iyo dumarkii ixtiraam agteena ka malaba dhiigga ay u karsan.
Laakiin Daahir Calasow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka warniyow, ninka ilaa xildhibaanada ilaa intaasoo dhan dhex maray oo dowladda gabadha daba dhigay yuu noqon karaa ninku?
Abtiyo.
Magac intee leeg buu yeelan karaa niyo?
Abtiyo.
Ha.
Abtiyo, waxaa rabaa adiga Soomaali weyn inaan idiin sheego, aniga qaab oo waxa la ii ciirsanayaa qabiil waaye, abtiyo. Qabiil ahaan waa la igaga xoog badan yahay. Waxaanan dacwo ka ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday sarkaal leeyihiin iyo hadday aylaboor fadhiyaan, abtiyo, cidda aan ka dacwoonaya aniga Abgaal waaye. Abgaalna Waceyslan kasii dacwoonaya, Waceeslana waxaan kasii dacwoonayaa Cabdiraxmaan Saleebaan. Abti, qabiilaa la ii sheegtay, ilmahaygana waxa la igaga afduubayo waxaa waaye oo cid walba iyo aylaboor walba wanteedka la igaga dhiga maanta waxay tahay ilmahayga badbaadada abti badbaadinayo waa.
Laakiin reer Siicow Cali Gaaf maaha miya? In Cali Gaaf yar umalaya reer Siicow.
Sii cooga, abti, asaa baxsaday, asaa sii cooga jeclaaday, laakiin waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Cabdulle Sheekh aa la dhahaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Seima, hadda kale taleefon ay soo galay, Qaahiro gabadheedii taa soo maahan?
Haa.
Okay, qaali soo habaryartaa maahan? Hoose fadhiyaanta way ku dhegeysanaysaa. Qaali shiraadii soo wacday, so gadaalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka intaasay tiri u sheego keliya bas inaan hoos fadhiyo joogo.
Ogowna Qabiil qofkaaga adag ma lahan, ogow. Qabiilaa la iiga adagya, ereygaas maskaxdaada ka saar.
Maya, laakiin arrimo badan soo iyadu maysa kuu qabanin dee qaali.
Waa idin salaam Daahir iyo dhammaan asxaabta oo dhan waa islaamay.
Daahiro, qaali ay soo wacda no.
Haye.
Marka qaali waxa waaye
Hooyaday la dhalato waaye, habaryartii hooyaday la dhalato waaye Qaali.
waa ogaa, way ii sheegtay. Haa, I know, hadda ay soo wacda no.
Qaali sidaa haysata xildhibaan dhamaaba aaba haystay.
Haa, marka iyada hoose fadhidaa hadda way dhegeysanaysaa.
Hooyada ma ii qabanayso telefoon, waxba ma iiga oga arrinteeda, waxba ma ka oga.
Qaali shiraa bareertaaya, qabiilaa la iiga adagyaa leedahay.
Hadda marka wac maan dhahaa marka waa yahay way ku maqlaysaa, hoose fadhidaa, la hadal sug, waa ku celinaa koolkee.
Ha soo fuusho, ha soo fuusho qadka, ha soo fuusho.
Anaa inta ka wacayo, sug.
Abay, ha oynin oo intaa soo oyin kartaa soo oyso, intaa soo dhibaato kartaa soo dhibaatootay.
Wallaahi Akshayow muuqaaladan soo daawaday kow dheh gabadha waxay sheegayso dhan waa
Waa nafistay, ha oyna bay. Biyo soo cab abaayo, biyo soo qaada, cab, nafis.
Iyo adduunya dulmi xunaa ka jira, fiiriya. Run baan isu sheegaynaa, ragow, run baan isu sheegaynaa. Wixii kale waa kaftan kaftan, laakiin dulmi xunaa adduunyada ka jira. Niyo gabdhahan waa dulma yihiin. Hadda qabiila inta laysugu tago waxaa arkaya beri iyadoo laga sheegaa 100 waxoo beena. Dadka dhan baa micnaha mid lacag la siiyo, mid la laaluusho, mid qaab qabiila loo kiciyo. Mataqaana berito waxaa arkaysa idinkoo wada goojinaya, naagta way soo xaday, saasay samaysay, daraamay ahayd, idinkoo dhehaysiin. Fiiri dadka dulmiya adduunyada.
Daahir, may maqle?
Ha.
Qaali hadda wac, speakerkana ha ku furin yaa. Nambarka hooyana hooyo waa ii soo dirtay maamo Qaahiro.
Gabdhihii la joogi jiray ma tihidoo gabar kamid ah waa guriga waa aqaanaa noo.
Daahirow, laakiin fiiri, gabar ilmaheeda, hooyo ilmaheeda macnaha wax laga sheegi kara ma lahanay, soo iyada ma
Speakerka ka xiriyaa.
Wallaahi Kiin Qarshe, gabadhan gabar adag waa, wallaahi billah.
Hadda gabadhan walaal Agsheeya guri la-aan may ka cabanaysaa? Baayo guri la-aan ma hayso.
Maya, maya.
Safety ka caawinaysaa.
Ma guri anaka u hayno oo safety hadday rabto Daahiro gurigaan u haya cidla Nairobi ku yaalo.
Fiiri walaashiis maxaa dhahday? Green card green card maa dhahday? Fiiri, ma sheegata carruurta markaa waddanka imaanaysa?
Ha, waa sheegtay.
Ma sheegata carruurta? Ma sheegata?
Ilmihii meelay ku noolaan.
Ha.
Een, Daahirdiin see isku barateen?
Gabadhan hadda waxyaabo badan ay u baahan tahay. Kiiskeeda kiiskeeda ma fududa nimayow.
Daahirdiin see iskugu imaateen abaa?
Yaa.
Ii kaadi, Daahirdiin iyo adiga see iskugu imaateen sima gabadhan?
Natasha bay guri safe iyo xaalad safe haddaa u haysiin, okay waaya.
Isuga, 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 sheeko kale uma baahna, baashan xalin xoogay u baahan.
Daahirdiinna hoos buu joogaa.
Sug, sii coogiya iga qaban lahaa, sug, oo telefoon ku hadlayaa.
May safe hadda way heli kartaa nambaraa kuu
Fiidiyoyaasha makuu diraa abtiyo?
Ee seef maxay ka helay ilmihii xataa cunto wax u siiya la-dahay.
nambarka nambaraa kuu soo diraya Daahir ah.
Fiir, fiidiyoyaasha abti ma kuu diraa? Ma soo saari kartaa? Dadka mala wadaagi?
Aniga iisoo dir.
Hooyo iyo carruurteeda lama kala dhex geli karo.
Dalka Jarmalkaaba lagu xiray haddii ilmaha la dilay, ogow.
Waaba caan baniyo Warda Xaashi, ma taqaanaa gabadha Isaaqa Warda Xaashi?
Ha.
Warda Xaashi xataa way garanaysaa, waa garanayaa bay leedahay gabadha. Hoos bay joogtaa.
Maya, Jarmal iyo dowladda Jarmalka looyra loo qaban, loo hayr garanaya, Jarmalkaaba la tusinaya ciyaalka dildilaaye.
Ma laakiin Daahir, gabadha green card aan maqlaaye, ma USA miyaa green cardka?
Abti waa kuu soo
Ha, USA ka tagtay gabadhan.
Gabadha waa safe.
Daahir, horta ilmaha laakiinse wallahi tacadi badana ka muuqdo ilmaha sawiradooda iyo muuqaaladooda soo daawo.
Daahir oo WhatsAppka fiiri.
War gabaray safeaa tahay, qabiila wax la iyeelaya iyo waxaas iska ilow.
Acuudu billaah.
Adiga iyo carruurtaada cid idinkala dhex geli karta ma jirto.
Calaa kulli xaal, Abgaal dadkii saas wax ugu xog sheeganayaan Soomaaliya.
Ama Wacaysle ama Xasan Sheekh xitaa.
Acuudu billaah.
Xasan Sheekh hadduu soo baxo xataa ilmahaaga ma dhex geli karo.
Waxa saas loo laa ilaaha ila allahu ana Maxamadan rasuulullahi sala Allah Laa ilaaha ila allahu ana Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Abti dadka mala wadaagi kartaa fiidiyoyaashaas abtiyo? Fiidiyoyaashaas. Barya abti, la wadaag. Ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Abtitaan ishii igu qabteen tusi intaan dadka
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunyada masaanay noqotay?
Iisoo dir Daahir oo xasbi Allah.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaaga?
Haa abtiyo, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar abti in ila
Laa ilaaha illa Allah waxda laa shariika, ma inta lama saari karo.
Daahira waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Daahir bal ii soo dira arkay.
Noloshaasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ilmahaaga saa loo garaacaya? Waxaan waalid maaha miya?
Abaa ha ooyin, ha ooyin.
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Miya? Bal sugaa iin soo diray, adina aragtiina suga, bal sugaa iin soo diray.
Ii soo dir gabaray.
Iisoo dir bal, iisoo dir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Rikoraa jebinaysaa adigoo green card haysta carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirdiin ma maqashaa? Daahirdiinoo fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug, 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 hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, Queen Susi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybin kara caloxumadooda, idinka qaybiya.
Anoo Ohio kusoo dhac Daahir, Ohio kusoo dhacay, soo fiiri.
Igala ku yaaca kuwiin soyso isku dhegan 12 anaa idiin soo diraayo.
Daahir, Ohio kusoo dhacay, soo fiiri.
Kuwiin soyso isku dhegan 12 snapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraya. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinaya.
Ah, Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas loo dilo, loo rafaadiyo. Xasbi Allah.
Caaw muud ku jira, caaw muudkii shimbirka waa naga timi.
Snapkayga waxaa ku qoran kuwiin soyso isku dhegan 12.
Wiilaha faani farxad caaw wallah. Mm.
Habarir kuwiine.
Ee, Nambarka hooyo waa soo helay, luuqan ka wada sheekaysan doonaa si
Adiga waxaa ka sheekeynaysa, bal fiir adiga, war waxaas meesha ma yaalaan, hooyo iyo abti midna ma yaalaan meesha, waa lagu hoogay akh. Waxaa ka sheekeynaysa isug aan u dire kuwa oo si
Abti, naagta dilaysa ma taqaanaa abti Daahiro?
Ah.
Eedada waay ninka
Daahir, WhatsApp hay kaa soo dhahay, igu soo dir.
Eedada hee?
Eedada ninka qabay ee kala tageen oo hadda isku noqonayaan waaye naagta saas u garaacaysa ilmahayga abti. Welibana hadda wax yaraa kuu soo diray abti, wuu buuxaa telefoonkayga ee waana soo
Daahirow, hadda ilmahan Jarmalaa laga keenay haddii oo labadooda dhexdooda laga bixiyey ka waran. Abaayana ayadana waxaa waa meel kale ay joogtahay.
Ilmahayga gacanteeda ma ka baxayaan abaayo.
Maya, laakiin fiiri, xaq waxay u leedahay Maraykan in la keeno horta green cardkaasa xoogaa yara.
Ilmahan Jarmal waaye.
Hadday Jarmal yihiinna iyo hooyada dhashto Maraykan soo
Mami, waxaan stressan ka qaadanaa maskadiina. Fiiri, Waxaan dadkan bini aadan ma aha miya? Macnaha sidaan ilmo saqiira maxay galabsadeen inta guri lagu xiray sida eeyaha loo garaacayo kale?
Daahir Calasow Waa la edbinaya baa la yidhi si hadalka gabadha kugu dhegeysa edeb baa la baray.
Maxaa edbina waxaan cunug yaro saqiira inta loo qaato shaamug loo qaataa la garaacaya.
Dadka inta aanan muuqaalada arki karin aan haysanin waxaa fiirisaa gabadha beejkeeda gala gabadha beejkeeda gala Muuqaalada beejkeeda kuwa ku jira xitaa tusaale usoo arka sida loo galayo.
Waxa lagu weydiiyey Daahir Calasow gabadhu giftar ma la bixi kartaa baa lagu wax ma la bixi kartaa baa weydiiyey.
Taliye taliye
Ilaahay noo gargaara. Anaga xataa maanta torneedaan ugu dhufan rabtay xaalkeena Minnesota waa loo cabsanayaa.
Haba.
May sawday maraysaaye. Okay, Athene aan Twin City. Fiiri gabaray, ilmaha USA keenaysa insha Allah.
Niyadda qarab sheeg.
Qof qabiil wax kaaga qaadi karana ma laha.
Waxaad ii sheegtaa.
Cadeyma haysatid bas waa.
May Ninkan Jarmalkaa xiraya, ninkan hore laga xiraya, ninkan kan ku dhibi ma doone. Waxaan haddii dowladdu ay Safe Children aragto, hay Safe Children hadday aragto waxaan ee ninka sawirkiisa soo dir. Aan bal aragna ninka sawirkiisa.
Waa kana abti, see abtiyo sawirkiisa.
Ha adoo day Adoo inta joogo caadi WhatsAppkiisa tag, waa dirka sida hadda kaleeto muuqaalada u dirta u dir.
Sawirkiisa. Okay, sug.
Way baqaysaaba sawirkiisa markay maqasho, way baqaysaa gabadha.
Ha baqin, ha baqin, wax cabsiyay ku gelin. Cadeymahaasaaba haysataa wax cabsi dhan ba ha gelin adiga.
Maxkamadii saraad joogtaa Soomaali oo dhan way ku daawanaysaa dheh. Shan qof oo abgaala hadday shalay ku gaadho, maanta Soomaali weyn baa hortaagantay shantii Soomaali. Don't worry marka abti.
Talikaashay nambarkaa ma hayo, isu diray u haysa nambarkaa ma haye.
Haya kusoo dhahay kante lifeka kaga jirta miya?
Nambar Malaysia oo dhan ma hayo.
Anaa u dira, anaa u dira.
U dir adiga.
Waa mobilka aad lifeka kaga jirta dee, WhatsAppka lifeka kaga jirta.
Yaa ku yidhi aniga waa kan WhatsApp live kuma jire.
Haya kusoo dhahay, fiiri mar kaleeto.
Adduunka
Horta aniga ma lay maqlaa? Anigu khad ma haysto. War waxaan midgahaya hormuud naga galaniyo.
Adduunka cadaalad kama jirto. Adduunka lagu sheegaya cadaaladba kama jirtaba.
Ma lay maqlayaa?
WhatsAppka oo 14 ku dambeysa kaasaan haya kaa soo dhahay.
Hoo. Talikaashii haddaan ku arkaa.
Laakiin maxaa keeni kara ciyaar Jarmalka laga keenay in saa loo bahdilo?
Waa kaasaa fiirsha waa kuu soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abtiyo, taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhan way i raadinayaan, wanted inaa ahay camal. Lacagay igu qaateen.
Waxa wanted ama Anaa hadda kugu xiray taliyaha booliiska niyo. Waxa wanted tahay wax ku raadinaa midna ma jiraan. Hadda taado hadda markaa telefonka soo siiso anaa kuu soo gelinaa taliyaha booliiska.
Odawaa abti, odawaa ninka la dhahayo lagu cabsiinoyaa.
Waa iska dhaaf kaas. Kaas waa militariga waa kaas, ani xil lama lihi kaas. Waxaa kaas nin iska asaaba shabaaba loo diray kaas, maxaa ka gala booliis?
Maya, maamadan maamada ciyaalka gelayso baxri ku jirtaa wallahi ayadaa Arsenal
Daahir Daahiro. May Daahiro, laakiin ilmaha usha waxa u haystayaa waa
Maamada waa
Eedadood aabahood qabay, eedadood aabahood qabay waay qofka saa u garaacaysa ilmahayga. Waana haddii haddana
Nin kasta oo caruurtiisa intuu hooyadii ka soo qaada naagu guursado u geeyo ilmihiisa saasaa loo dilayaa wallah.
Inaa lilaahi wa inaa oo usha ilmaha dameer miya?
Habarta ku xumay intuu isleeyahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil walaa ilaaha illaa anta.
Fiiri Sema ma hubtaa?
Waxaa iigu daranba suuqa markay ku garaacayso dharka saana loo laalaabaa kulaha ilmihii yaryaraa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Beere Suunka waxaaba ka daranba usha oo qodxaha leh oo wadata maxaa waaye?
Habarar Queene Queene Waxay la dhacaysa tusbax waaye 500 oo isku laban laaban. Queene waxay la dhacaysa tusbax waaye.
Ka tusbaxa waxaaba ka daranba midka usha weyn oo waxa kuura dameeraha lagu garaaco. Bismillaah.
May ma la hubaa inay shaqaalaha tahay gabadha macnaha oo ilmaha garaacayso?
Shaqaalaha ma ahan, shaqaalaha ma ahan. Anise Qaasinaa la dhahaa naagtaas, ma fahamti? Ayadana abgaal waaye.
Abaayo, qofta xijaabka fiiri, qofta xijaabka weyn oo shareerka weyn wadata ayadaa Arsenal ah.
Waa naag saddex cunug. Waa ayada, ayada waay, ayada waay. Qof kastoo ilmahaas dilaayo oo ku arkaysin waa iyada, ayada waay qof kastaas u dilaysa ilmaha.
Okay, marka naagtaa ma lagu dacweyn karaa ila wejigeedii iyo ulkii Soomaaliyana way joogtaa. Laftirkeeda meel lama tegi karo.
May laakiin dacwadda Dacwadda Soomaaliya eberano waxna ma soo saacidinaysa, laakiin haddii ay meelahan joogi lahayd waa xarig, waa
Laakiin gabadhaan horta gabadhaan horta kiiskeeda maaragta wallahi way u dadaashay maadaama muuqaaladaas ay haysato.
Shuruudaa la geenaya waa la fogeynaya wallahi.
Ama ay dhow wari wax cabsiya ha gelin. Carruurta xaqa u yeelanaysaa, bannaankay kugu soo dhacayaan, waddanka alaala waddankaa rabtid waa la tegay, waayo cadeyma aad la imaatay ayadoo carruurtaada dameer camal loo garaacayo. Bismillah, dameer baa la garaacayo.
How long How long, Sema, how long ay joogto Maraykan?
3 sano.
Wax taxkaaga iyo wax walba waa xaraynayso maaha?
Haa.
Okay ataa marka waxna kaa halaabi maayaan.
Okay, isu bal isu. Hadda maxaa iisoo dirtay? Hadda maxaa iisoo dirtay?
Horta aniga ma lay maqlaa idin? Hala maxaa idin ma inaan mid mid idinka xiraartaan? Ma lay maqlaa aniga?
Kuwin soo sooye aduma sawir videoga iisoo dirtay soo sooye, maxaad video ugu dhigantay macnaha?
Hadda kuu soo dira, hadda kuu soo dira.
Meesha soo gelis ka fiirsada.
Waree harisho, ma lay maqlaa aniga?
War niga qofku maqasho ma naga
Waa lagu maqlayaa.
Daahir. Daahir inaad haa waa lagu maqlaa.
Daahir anima ii soo dirta aan arkay Daahiro.
Waa kuu soo dirayso.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sawirkiisaan raadinaya.
Daahir diin ku soco, waa lagu maqlaaye.
Heestii waxaa noo shidan Natashay.
Niyow, dadkan qabiil maa miya?
Ciidan la yaab.
War waxaan ma barankiiba horta waxaan dadkeena niyo markii la cuquba lagu ridayo la layhayo niyo dadkan niyo waxaan waxa loo layhayo qabaan waxaan niyo.
Ar dumarka xaasisanaa.
Fanaankii soo qaaday Daahirow, fanaankii soo qaaday eedan la yaabay arxankeedu darana.
War eedda maa dadkeena waxa loo layhayo ay dowladdu helayn ayba qabaanba. Dadkan waa dad xaasidiin ah, dadkan waa dad xun oo kaftan kuma jiro.
Intii hooyo miskiina ilinteeda la daadinayo wallahi Nabad ma helayna wallahi.
Fiiri, kaftan kuma jirta. Ilmaha ma yeeraan wey? Ilmaha maxay og yihiin? Ilmaha maxaa soo dhex geliyay brograamyada socda?
Markaa bilaabaysayba waa taa diidaneed inaa geshide. Saata kale hadda anoo xirane gabadha annagaa keennaye kiiskaan galniyo haddaa sidii kalena dee gun baa tihiin shirtay oo waxay kala joogaan iyo waxay hayaan toran la arag. Waa aragtaan gabadhan waxaad ku dhibaataynaysaan hooyadaaba
Hore adiga oday xun oo baadiye islaantiisa intii la geystay dharkii laga siiyo dharkii reer baadiye loo xiraa tahay. Ya.
Waayo gabadha korkeeda miyaga isugu qaata marka
Iska
Wallahi.
laba waalano gabadha korkeeda miyaga isugu qaata. Dad waalan baa tihin handikaaba. Gabadhii baa meesha ku oyis korkeeda miyaga isugu qaadanaysa?
Oo anaka hadda muxuu nagu caynaa? Anaka waxba maba dhihin gabadhaana, maxaan uga haystaa Daahir diin?
War waxaani waa qof waalan dee, qofkan qof ismaryo qaba wey.
Haa, madaxa laga mara dee, waa sidii ciri dameer oo kale, waa waashe.
Yaa keenay? Waree dhegeyso.
War keenista de programka keentay baa keena ha ku waalan gabadha.
Kiiskan ba yaa keenay gabadha tan yay soo wacday?
Aan ka shaqeynaa. Ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan.
Ama Kubay.
Bal fiiri, waa
Balna tus.
Horta ninka waa
Dumarkaa iska ilaaliyaan ninka na tus.
Maxaa la iska ilaalin? Ma naaga wax iska ilaalin naagihiina idinku?
Hadday wada raadinayaan, waa runta, maxay iska ilaaliyaan?
Maxay iska ilaalinayaan naagahan miyaa naxariis leh?
Qofkan asagii baaba rafaadsan bay anu waxaan u qabay nin waaweynka oo dowladda ku jiray. Kaasaaba rafaadsan wallahi.
Wallaahi bilaahi tala waxyaabahan kale marka arkaan dhiiga ay u kacaniyo.
Hadda beri waxaa bilaabanaysa yaa unu ka naceebaha ilmaha inay xadeen waa bilaabe.
Hamar.
Balaa ida xeebashi waxaan loo joogiya.
Inaad sug. Inaad sug, inaad sug, ina malay maqlaa? Information baa soo dhacay, information baa soo dhacay. Hamar dhegeysta, malay maqlaa? Khad ma
Haye haye.
Ya ilaahay yaqaan.
Maxaa soo dhacay dee? Waxbaa soo dhacad ku haysta, maxaa soo dhacay?
Waa lagu maqlaa Daahirdiin.
Ma annaga miyiga ku geyn?
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waxaa soo Waxaa soo dhacay, dhegeysta. Okay, waxaa soo dhacay laba nin oo saraakiil ah. Waayahay, dhegeyso. Laba nin oo sargaal ah soo wacay. Gabadhan amnigeeda niman sugaya Soomaali captain iyo Cabdul UK iyo niman kaloo Nairobi jooga. Marka kiiskan hadda gabadhan banaanka uma bixi karto, ma adeegan karto, wax ma soo iibsan karto, dariiqaa loo taagay.
Aaminin waxaas, ha aaminin, fudaydka jooji. Fudaydka jooji, waxaas ha aaminin. Waxaas ha aaminin. Soomaali hadday ogaato meesha joogto isu sheegayaan, ha aamin. Hawsha kale ogolaynaa. Fudaydka jooji.
Exactly Daahir, qof aan adiga ahayn locationkeeda iyayna ogaanin ciday rabta ha ahaato.
Fudaydka joojiya Waxaas waa dhibaate.
Gabaray, qofna locationka aad joogtid qofna ha la share garaynin. Sema qofka uu raba ha ahaado, qofka uu raba ha ahaado, cidna ha la share garayn.
Horgin qorshow, gabadha annaga locationkeeda iyo detailskeeda hayna iniina keenay ee muud ka galnay
Waxaa ilaalisaa
Abdi hayde.
kiiskan iyo
Waxaa ilaalisaa
Waryaa waryaa.
Adiga hay laakiin cidna ha la share garayn.
Gabadha
Locationkaaga.
gabadha gabadha habaryara u ahayaa Daahirdiinow, sida gabadha u maleynayay meesha iiga soo baxay isna
Anagaa hayna maanta
War waxaas qabiil wax loo tiri maayo. Xilka soo qabo, xilka soo qabo. Abti abtilaan tiri mayso. Gabadhaan waxay u baahan tahay si dhab inaan u caawineen.
Wareedha arrimo qabiil kama hadli kartaane hawiyow qabiil.
Maya, gabadha waa u baahan
Yaan kuu soo qabtaa Dairow.
Xilkas xilkas.
Niyo ninkan bilaaqadka baa naga tuurti Daahirow.
War arrimo qabiil kama hadli kartaan hawiyow qabiil lama ahdin. Waxaa ciyaalkiina laynayso idinka maaha midgaadtiin midganiyo abgaalna qabiil maaha.
War adigu midkaagtaa saqiiradaad kufsataane orod niyo.
Sema Cuba, any social media aa isticmaalaysid, any telephone, any device, wuxuu rabaa ha ahaado, locationkiisa xir.
Ka galmud.
Xilkas tan miya?
See waa maqlay soo maaha?
Xilkas haa.
Asalaamu calaykum.
Wax walboo difaysa.
Calaykum salaam. Mudgala, mudgala, mudgala.
Gabadhan anaa habaryar u ah, ma wareysan karaa?
Haa.
Habaryar, see tahay?
Waa fiicanahay habar, iska waran.
Fiicana habar, maqaahira ku dhashay?
Haa, Khayr abshir gabadheeda.
Okay, Farxiyo ma taqaanaa?
Farxiyo.
Fartiriig ma taqaanaa?
Habar. Tariik, haa, waa aqaanaa, haa.
Fartiriig.
Ayeeday waay.
Ah, aniga Farxiyaa la yidhaahdaa, ma fahamtay?
Ayeey Tariik. Haa.
Fartiriiga ay dhashay. Habar, ma ani hadda Maraykanaa joogaa, wax aan kaa caawin karo maa jiro oo nambarkaaga si aan u heli karo si aan kuu caawiyo?
Haa igu. Habar Queen u diray Daahir, way soo wici kartaa habar yar. I just need the help, habar yar, with my kids.
Intee joogtaa habaryar?
Horta financialkaaga sugaya, dhaqaalahaaga soo yihiin, waxa kaloo isla fahmaynaa lacag Maxay?
Maya. Gabadhan ayeeyde fiiri, gabadhan ayeedeeda joogto oo lacag haysato oo haddii hadda aan waco gabadhan caawin karto. Haddii iyada ma ogi waxaa jiro, laakiin habar Ruqyaan wacayaa, waa la hadlayaa, wixii jirana waa u sheegayaa. Haddii hadda ana ee telefoonka iga qabatinna, wixii dhiboo jira iyo meeshaa joogtay xaaladaada haddaa ii sheegtid, waa kaa gaarsiin karaa cidoo dhan.
Habar yar, aniga iyo Ruqiyo she's no my situation, ma garatay, laakiin financially ima caawiyaan, ma fahmino, mana ahan dad oo diyaar u ah inay financial ii caawiyaan. Waa laga yaabaa inay garab istaagaan, laakiin lacag ahaan Ilaahay baa u qabaa. Muhiimadda waxaa waaye ani lacag ma soo doonanin, haddii lay caawiyana waa jeclaan lahaayo. Ilaahay baa xaalkeyga og. Ani qof Maraykan tahriib ku gala ahay, 2 sano homeless ahaa oo dariiqyada seexan.
Okay, taasaaba ka siisan. Anaa habar Maraykan kuu jooga, ma fahantay?
Haa, may, already hadda waa ka gudbayba, hal sano bis aan si fiican aan u shaqeynayay.
See u gudubtay?
Marka alxamdulilah, wixii maaragtay aan kala mudanayba ani Maraykan, laakiin lacagta waxaa iga muhiimsan ilmahayga ma haysan karaa anoo nabad qabo, taasaa iga muhiimsan. Haddii Soomaali weyn ay ii kacdo ayaka ay caawinayaanna waa jeclaan lahaa, laakiin wax oo ani aan dhahay ilaa halay caawiyo 100% ma xooga ma saaroy, lacag xooga ma saaroy, laakiin ilmahayga sidee
Muhiimadda safetygaaga waa okay.
Haa.
Bas habarin, aniga si gooni ah ku wareysanaya, waa kusoo wacaya, telefoonkaaga inaa hela u baahanahay. Maraykan haddaad joogtid, ma aragtay, muhiimadda safetygaaga waa, lacag muhiim ma aha. Ani Maraykanaa kula jooga, arano meeshaa joogtid, laakiin aniga sida
Maraykan
Ayadoo Maraykan ma joogta, Kenya joogta.
ugu dhaqsaha
Haye, waaya, haye, xilkaas, haye, haye.
Okay, abti Dairo, su'aalaa ku weydiinaya.
Kow.
Tio dhowr jeeraa kusoo wacay, arrin muhiim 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 ah kaa leeyahay.
Midda taallacaa wax ka muhiimsan ma jiraan abti, hadhow inoo taade aniga. Arrintan ha laga wada hadlo. Arrintan maxay idinla tahay? Rag waaweyn oo isku midaan nahay.
Daahir. Daahir, Daahir.
Arrintan
Haddii ay gabadhan tahriib ku timi, waa dareemi karaa tahriibka 3 sanay joogta, hadalkeeda saa ka fahmayo. Horta gabadhan financial ahaan in la garab istaago oo weliba si xoogla loo garab istaago waayo anaa aqaanadka meeshan tahriib kusoo galo joogo. Soo horta arrinkaas waa inaa hoos ka xariiqdo.
Teleefonkeeda lama sheegi karo gabadhan teleefonkeeda haddii la sheego way taraagaraynayaan, ma fahamta?
Financial ahaan. Exactly.
Dairo.
Nambarkaagana yaana sheegin wax email ha dirin.
Dairo. Dairo, hal mar aan ku darsado aniga. Dairo, aan ku darsado.
Haddaa wax yar idinkaga sheekeeyo tahriibka, haddii haddaa ii ogolaataan waa idiin
Kow horta gabadhan gabadhan
Maya, tahriibka ma rabna annaga, wax ka weyn aniga
sheegi.
Ay,
fiidiyosha aan arkay ilmaha sida loo dilaayay iyo xaaladda ku sugan tahay igala naxdin badan waxaan waxa kale. Marka taliska booliiska ma wacaa?
ay Dairo, aan ku darsado.
Arrinta ma fahamsiya? Taliyaha booliiska ma wacaa?
Abti, waxaa la iigu hanjabooyey ayakii i raadsanayo abti.
Maya, ayagu ku raadsan karaan.
Xataa
Hadda anaa wacay, fiirso, dhegeyso, anaa hadda wacay, dhegeyso.
Nin abtiyo, nin ma taqaannaa Sakariye la dhahaayo, nabadoon Sakariye oo ka tirsan gruupkan la dhahaayo, waa kana abti, nambarkiisaa kuu diri karaa.